Maxaa laga wadaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Taquuluuna, waxaad odhanaysaan, idaa axsana annaas, dadku hadday wanaagsanaadaan, axsanna, waan wanaagsanaanaynaa, wa idaa asaa'u, hadday xumaan ku jiraanna, asaana, annaguna xumaantaan dhinaca ka raacayna. Saa odhan nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ee maxay? Idaa axsana annaas, dadku markay wanaagga iyo hadafka saxeexa isugu yeedhayaan, dee waxa weeye axsantum macahum, macoodaad wanaagsanaanaysaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday hadafkii saxeexa ka weecdaanna, dee waad iskaga hadhaysaan buu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Walidaa markaa, allahuma inni acuudu bika alxawru bacda alkawr, ilaahu intaan yani markaa waddo wanaagsan aan ku dhacay, ilaahu dib ha ii celinin. Waxaa weeye halgankan runtii ahaan maanta aan kusoo dhaweynayno, yacni markaa mujaahid ibn mujaahid ila ibni mujaahid aynu odhan karno, yacni markaa ninkaa weyn ee ummadda Soomaaliyeed, caamo iyo culimo iyo khiyaar iyo khayru khiyaarba muqadaska ka ah, asaga iyo aabbayaashu waxay ku sharafoobeen wuxuu ahaa inay taqalqulka iska ilaaliyeen oo kolba meel u dhacaan, kolba meel u dhacaan. Ummadda lagu tirin karo aqaliyaadka inay ku sugnaadaan hadaf saxeexa oo maalin ba ayna meel ku sugnaanin bay ka mid tahay. Waxaana la yihahdaa nin gabaya ah yaa wuxuu yidhi: haddaad rabto inaad ummad hogaamiso, labaa lagu hogaamiyaa: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa, wa kownuka iyaahu calayka yasiir. Bibadlin.